Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Muuse Biixi oo shaqada ka ceyriyey qaar ka mid a golaha wasiirada maamulkiisa, soona magacaabay wasiirro cusub. Dagaal u dhexeeya militariga Somaliland iyo SSC oo ka qarxay gobolka Sool oo toddobaadyadii lasoo dhaafay xiisado u dhexeeya labada dhinac ay ka taagnaayeen. Horjoogayaasha iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa kooxda Al-Shabaab oo u guuray gobolka Gedo kana cararay fariisimaha ay ku lahaayeen aagga Jilib, iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda gobolkaasi. Soomaaliya oo xubin muhiima ka heshay urur goboleedka IGAD kadib cunaqabataynta hubka ee laga qaaday waddanka. Dibaddana waxa u weyn banaanbaxyo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo ka bilowday Talaabiib, iyo wadamada caalamka kuwooda ugu awooda badan oo wada qorshe lagu jebinayo codkii diidmada qayaxan ee Maraykanku shalay uu isku hortaagay xabajoojinta Gaza. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eeboweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 10-ka bisha 12aad Disembar sanadda 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaya: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaqada ka ceyriyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumaddiisa, waxaana uu soo magacaabay shakhsiyaad kale, waxaana xubnaha shaqada uu ka ceyriyey madaxweyne Biixi ka mid ah kuwa xiisado maalmihii lasoo dhaafay ay kala dhexeeyeen qaar ka mid a waxgaradka deegaanada Somaliland ay maamusho. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Biixi ayaa waxaa xilka looga qaaday Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac oo ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo Cabdinaasir Cumar Jaamac oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Qoraalka xafiiska madaxweyne Biixi ayaa lagu yidhi: Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in meerto uu noqdo oo loo igmado haddaba ciddii loo arkay inay guda karto. Sidaas darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilka aad horay u hayseen ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa wareegto madaxweyne wuxuu ku magacaabay mas-uuliyiinta shakhsiyaadkan bedeli lahaa, waxaana wareegtay ay u dhigneed ujeedda magacaabis. Wareegto madaxweyne: markuu arkay madaxweynuhu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoonta, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii uu ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, waxa uu magacaabay Cabdirasaaq Muuse Faarax laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. In wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyaddu Rooda Jaamac Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. In Saleebaan Jaamac Diriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba, warqadan uu soo saaray madaxweyne Muuse Biixi ee xilka uu kaga qaaday wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Somaliland ayaa ku soo aadeysa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay taagneed xiisad u dhexaysay wasiirka iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Awdal. Xiisadan ayaa waxa ay sababtay in gebi ahaanba wasiirka laga soo ceyriyo magaalada Boorama, iyada oo xalinteeda ay isku dayeen xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi oo ku guuldaraystay. Ugu dambeyntiina waxaa madaxweynaha Somaliland uu ku qasbanaaday inuu shaqada ka ceyriyo, maadaama uu arkay in wasiirkan uga sii dari karo xaaladaha adag ee xilligan ay Somaliland ka wajahayso gobolka Awdal, oo waxgaradkiisu ay ku dhawaaqeen in aysan la macaamili doonin Somaliland, islamarkaana gebi ahaanba ay ka go-een oo ay u dhaqmi doonaan sidii maamul madax bannaan. Awdal waxay hubaysteen ciidamo hor leh, waxaana ay isku diyaarinayaan in dagaal siyaasadeed iyo mid amni intaba ay kala hortagaan maamulka madaxweyne Biixi uu hogaamiyo, waxaana hadda ay u diyaargaroobayaan sidai ay iskaga difaaci lahaayeen militariga Somaliland oo dhankooda qorsheynaya in qaybo ka mid a gobolkaasi ay gudaha u galaan. Mucaaradka iyo waxgaradka Somaliland ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo looga baaqsanayo colaadda gobolka Awdal, iyagoo u soo jeediyey madaxweyne Muuse Biixi inuu ku cibro qaato casharana uu ka meersado wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo muddo 9 bilood ah militariga Somaliland duulaan ay ku ahaayeen, hase yeeshee ugu dambeyntii lagu jebiyey weeraradii ay wadeen oo gacanta SSC Khaatumo si buuxda ay wada galeen difaacyadii ay ku sugnaayeen ciidamada madaxweyne Biixi, loona magacaabay hadda inay noqoto maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira oo ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya.
Si kastaba, xaaladaha Somaliland ayaa waxay yihiin kuwo isbedbedelaya, waxaana hadda Madaxweyne Muuse Biixi dhankiisa lasoo warinaya inuu garowsaday inay muhiim tahay in dagaallo kale oo Somaliland ay gasho laga baaqsado si aysan u badan colaadaha ku furan xukuumaddiisa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya inuu qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee toddobaadyadii lasoo dhaafay hub aruursiga xooggan waday, iskuna hor fadhiyey qeybo ka mid ah gobolkaasi. Sida xogaha aynu ku helnay, waxaa rasaas goosgoosa isweydaarsaday labada dhinac oo dhanba dhanka kale uu ku eedeeyey in iyagu ay bilaabeen weerarka iyo in iyagu xabadaha dhankooda ka yimaadeen. Wax khasaare ah lagama soo warin difaacyada ay isku rasaasayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaase lasoo warinayaa in xaalad adag iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaas ay ka taagan yihiin, lagana cabsi qabo in dagaallo toos ah ay qarxaan. Arrintan ayaa ka dambeysa kadib markii Somaliland ciidamo badan iyo gaadiid dagaal ay geysay aagga Qori Lugud ee gobolkaasi, sida ay sheegayaan wararka aynu helnay. Dhanka kale, waxaa xiisado colaadeed laga soo warinayaa Buqdharkeen iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey Somaliland inay abaabul dagaal wadaan, gobolkaasna ay doonayaan in jihooyin badan ay uga weeraraan ciidamada SSC Khaatumo, waxaana ay ku dhawaaqeen in dhankooda ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca xukuumadda Hargeysa. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay dhowr jeer wadahadal ugu baaqeen Somaliland si looga baaqsado dagaallo mar kale ka dhaca gobolka Sool, hase yeeshee Somaliland ay dhagaha ka fureysatay ayna u caaboon yihiin dagaal inay galaan, dhankoodana ay iska difaaci doonaan awood kasta oo uga timaada maamulka Madaxweyne Biixi. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay ka bilaabeen gobolka Sool ayaa waxay ku soo aadayaan xilli weli labada dhinac ay isku hor fadhiyaan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana laga digayaa in dagaallo la mid a kuwii horey uga dhacay gobolka Sool ay mar kale qarxaan. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa naaquudeynaysa inay dib ula soo laabato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si looga maamulo Laascaanood magaalada Hargeysa, meeshana looga saaro maamulka Khaatumo ee ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Rajadaas ayaad u muuqataa mid adkaan doonta, waxaana SSC Khaatumo ay kulan deg dega hoggaankoodu ka leeyihiin wixii ay ka yeeli lahaayeen duulaamada kusoo wajahan ee militariga Somaliland iyo ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee faraha badan ee lasoo dhoobay difaacyada ay ciidamadan ku sugan yihiin. Dhanka kale, waxaa la iska warsan doonaa isbeddelka Madaxweyne Biixi uu ku sameeyey hoggaanka ciidamadiisa iyo in gebi ahaanba istaraatiijiyad ahaan Somaliland ay beddeshay weerarada ay qorsheynayso inay ku qaado magaalada Laascaanood oo ay doonayso in loo fuliyo si ka duwan kuwii horey loogu jebiyey militariga ee hubka, gaadiidka faraha badan iyo maxaabiista looga qabsaday. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqata mid barbamarka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana dhinacyadu ay isku helayaan gurmadyo hor leh, iyadoo SSC Khaatumo dhankeeda ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal ka helaysa dhinaca Puntland, beelaha deriskeeda iyo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maamul ahaan u difaacaysa xukuumadda Laascaanood ee dhowaan la aqoonsaday. Dhanka kale, xogaha Garaad TV uu helaya waxay sheegayaan in barakac xoogan uu ka bilowday deegaanada dhaca gobolka Sool ee u dhow goobaha ciidamadu ay isku hor fadhiyaan, kadib awoodda faraha badan ee labada dhinac halkaasi ay geeyeen, waxaana shacabka halkaasi deganaa ay u kala carareen deegaano ka fog goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin si naftooda ay ugala baxsadaan weerarada halista ay ugu jiraan labada dhinac inay foodda isku daraan. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha Garaad TV uu ku helay, maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii ugu badnaa kooxda Al-Shabaab ayaa iskaga cararay degmada Jilib oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda ay ku leedahay Jubbada Dhexe iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan, kadib duqeymaha isdaba joogga ee halkaasi kooxda lagula beegsaday iyo saraakiisha ajaaniibta ay ku jiraan ee looga dilay. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in Al-Shabaabka ka cararay fariisimo halkaasi ay ku lahaayeen iyo saldhigyadooda ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in ay gobolka Gedo gaareen maleeshiyaadka ugu badnaa ee kooxda oo isku aruursanaya qaybo ka mid ah gobolkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankooda xaqiijiyey in xubnahan Al-Shabaabka ah ee soo cararay Gedo ay ku sugan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuux Jaamac oo loo yaqaano Macalimo, Ayaa waraysi uu bixiyey waxaa shaac uu kaga qaaday inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada kooxda ay ka bilowday gobolka, ayna ka hortegayaan, sida hadalku u dhigay. "Waxaan la soconnaa xogta cadowga iyo dhaqdhaqaaqyadooda, marka la arkana waa laga hortegayaa," ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa intaasi uu sii raaciyey in Al-Shabaab ay tabar beelaan, islamarkaana uu jab xoog leh ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galaan ciidamada dowladda. Macallim oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in heegan buuxa ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan Gedo, ayna qaadi doonaan toddobaadyada soo socda guluf ka dhana kooxda, howlgallana ay ku beegsan doonaan fariisimaha hadda ay isku aruursanayaan. Gedo ayaa ka mid ah gobollada la filayo inuu ka bilowdo wejiga labaad ee howlgallada kooxda dalka looga saarayo, waxaana Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaarsadeen in howlgallada si toosa ay uga bilowdaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa in howlgalladu ay ka bilowdaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisuu hadda diyaariyey ciidamo aad u fara badan oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee howlgallada, islamarkaana ay fuliyaan weeraro lagu qaadayo fariisimaha kooxda ay ku sugan tahay. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa waxaa xilligan ay bilaabeen inay ka cararaan goobihii saldhigyada ugu waaweyn ay ku lahaayeen, kadib duqeymo dhanka cirka ah oo ay si isdaba joog ugu garaacayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo Turkiga. In Al-Shabaab ay ka cararaan deegaanada hoostaga Jilib waxay ku timid kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ilaa iyo tiro saddex jeera lagu duqeeyey saldhigyadooda. Duqeyntii ugu dambeysana waxaa lagu burburiyey saldhiggii ugu weynaa ee kaydka qaraxyada waxyaabaha ay ka sameeyaan iyo goob ay ku shirayeen xubno ajaanib u badan oo ah saraakiil ka tirsan kooxda. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la howlgala ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan dagaalada ay wadaan, waxaana saaxiibada caalamku ay Soomaaliya u ballan qaadeen inay ka taageeri doonaan sidii kooxda loo soo afjari lahaa, tiyo ay jirto in lagu taageerayo Soomaaliya guusha weyn ee ay ka gaarteen cunaqabataynta hubka dalka laga qaaday. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa xil muhiima waxay ka heshay urur goboleedka IGAD, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu ay guul weyn ka soo haysay ururkaasi. Khudbad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shirka urur goboleedka IGAD ayaa si weyn u soo jiidatay dhammaan madaxda ururkaasi, waxaana taasi ay keentay in mas-uul Soomaaliyeed loo magacaabo xoghaye ku-xigeenka guud ee urur goboleedka IGAD. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkaasi sare maanta ka qabtay urur goboleedka IGAD. Waare ayaa noqday ku-xigeenka xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, sida uu xaqiijiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in magacaabistan ay tahay guul weyn oo diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in magacaabistan ay sare usii qaadayso sumcadda iyo maqaamka guud ee Soomaaliya ay ku leedahay urur goboleedka IGAD. Waa guul kale oo diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaabistiisa Mudana Waare waxay sare u qaadaysaa sumcadda iyo maqaamka Soomaaliya ay ku leedahay gobolka iyo guud ahaan caalamka, ayuu yidhi wasiirku. Waare ayaa markii ugu dambeysay ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xalinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka, iyada oo xilkaasi dhowaan laga qaaday, waxaana loo magacaabay Xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi. Sababtana waxay ahayd xilka loo wadeey oo ugu dambeyntii maanta uu ku guuleysto oo ah xoghaye ku-xigeenka guud ee urur goboleedka IGAD. Magacaabistiisa ayaa sidoo kale timid kadib markii Soomaaliya codsi ay u gudbisay dalalka xubnaha ka urur goboleedka, sidaasna lagu magacaabay Mudane Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha hore ee Hirshabelle ayaa noqday mas-uulkii saddexaad ee Soomaali ah oo xilligan xil sare ka haya urur goboleedka IGAD. Waxaa hadda IGAD xil ka haya wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ah ergeyga gaarka ah ee IGAD u qaabilsan la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale waxaa dhowaan wakiilka IGAD ee Soomaaliya ahna madaxa xafiiska Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Kaarshe oo horey u soo noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, Soomaaliya ayaa saddex xil oo muhiim ah waxaa xilligan ay ka haysaa urur goboleedka IGAD, waxaana magacaabista Waare ee xogaye ku-xigeenka guud ee urur goboleedka loo arkaa inay tahay guul diblomaasiyadeed oo kale oo u soo hoyatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalalka urur goboleedka IGAD fadhigooda waxaa si weyn ay ugu ammaaneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dadaalada ay ku bixisay ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo in laga qaado cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Waxaa dhammaan dowladaha madaxdooda khudbadaha jeediye ay qireen in Soomaaliya cagta saartay tubtii toosneed iyo soo kabashada deynta oo laga cafiyana keliya ay tahay waddada u dhiman, iyagoo ugu hambaliyeeyey in dhowaan deynta gebi ahaanba dalka laga cafin doono. Dalalka urur goboleedka IGAD waxa ay ku tilmaameen Soomaaliya waddanka ugu muhiimsan marka la eego waddamada ururkan ku midaysan, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab iyo sidii dalka xasiloonidiisa iyo horumarintiisa intaba ay ugala shaqayn lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa ka bilowday caasimadda waddankaasi ee Talaabiib. Kumanaan Yuhuudiyaan ah ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Talaabiib, iyaga oo ka dalbanaya xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu in ay la fadhiisato ururka Xamaas si loo sii daayo dhammaan maxaabiista horey loo kala qabsaday, sidoo kalena loo joojiyo dagaalka Qasaa. Madasha qoyska lahaystayaasha iyo dadka lala yahay ayaa waxa ay banaanbaxoodan ku sheegeen inay qasab tahay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana uu qalad ahaa go'aankii shalay Maraykanku uga difaacay Yuhuudda inay sii wadaan dagaalka ay ku garaacayaan Qasaa. Qaar ka mid ah lahaystayaashii horey loo sii daayey ayaa Sabdidii la hadlay dadweynaha, waxaana sharaxaad ay ka bixiyeen dhibaatooyinka ay la kulmeen inta ay ku jiraan gacanta ururka Xamaas. Waxaa si kastaba ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu xilligan uu dhaleecayn xoogan ka wajahaya waddankiisa, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda oo si weyn uga soo horjeeda dagaalka weli kasii socda Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jili ayaa ku booriyey in dib u habeyn deg dega lagu sameeyo Qaramada Midoobey kadib diidmadii qayaxneed ee Maraykanku u adeegsaday inaan la joojin dagaalka ka socda Gaza. Madaxweynaha ayaa ku qoray boggiis X ee horey Twitter loo dhihi jiray: "Dib u habeynta qaab dhismeedka deg dega ah ee Qaramada Midoobey waa lama huraan, duniduna ma ahan sidii ay ahayd 1945-tii." Maraykanka ayaa dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u adeegsaday diidmada qayaxan, waxaana wadamo badan oo caalamka ay ka shaqaynayaan sidii meesha looga saari lahaa diidmada qayaxan amaba loo keeni lahaa qaab kale oo looga gudbi karo. Dowladda Ingiriiska ayaa ka aamustay dhankeeda arrintaasi, waxaana arrintan ay abuurtay cara xoogan. Shalay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, isagoo tilmaamay in dunidu ay ka weyn tahay shanta xubnood ee joogtada ah ee golaha, islamarkaana aan la aqbali karin in shan dal ay maamulaan mustaqbalka caalamka oo dhan. Wadamo badan ayaa arrintan la qaatay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana u ololeynaya in wax laga bedelo in shan waddan ay go'aan ka gaaraan qodobada ugu waaweyn dunida, haddii ay doonaanna iyagu ay diidaan oo dunidu ay u afduubnaato. Wadamadaasi waxa ay yihiin qaarkood kuwo maqaam sare ka jooga dunida, qaarkoodna waxay haystaan hub casri ah iyo awood aan la loodin karin, waxaana hadda ay u soo jeesteen in gebi ahaanba arrintaas wax laga bedelo kadib go'aankii Maraykanku u adeegsaday. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhoo, sii share garee si saaxiibo badan uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.